Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo iska xaadirisay finalka koobka UEFA Champions League. Maxaa laga yidhi habeenkii xalay toole bandhigii cajiibka ay wiilasheedu ay la yimaadeen? Libaaxyada Faransiiska oo si sharaf leh iyagu kaga soo qayb galay sanadkan, islamarkaana lagu sii sagootiyey. Alphonso Davies iyo Messi qisadii kala qabsatay, iyo weliba wax badan oo suuqa kala iibsiga ku saabsan. Ninkii Deulofeu ahaa Koeman buu weerarayaa, weliba Ansu Fati waa kacsan yahayo wakiilka Ronaldo, haa, wakiilka Ronaldo ayuu ku wareegayaa. Intaa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ahaa koobka UEFA Champions League semifinalkiisa ayaa la soo gunaanaday, islamarkaana laba kooxood ayaa usoo baxay oo final adag oo Jarmal iyo Faransiisa ayaan daawan doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Lyon ayaa laga tallaabsaday oo Bayer 3 gool iyo waxba tareenkii xalay toole. Tareenkii Bayern Munichna wuxuu dulmaray kooxda libaaxyada Faransiiska. Serge Gnabry ayaa 18 daqiiqo gool ka dhaliyay, 33 daqiiq isaga ayaa u labayay. Lewandowski 88 daqiiqo bayna tartanku markaa u macsalaameynayaan. Caawa kulan weyn ma jiro, laakiin habeen dambe, habeen dambe, habeenadu, habeenadu isku mid ma iskumana darsana. Habeen dambe baa jira tartan final oo Europa League. Haddaba Bayern Munich waa markii ugu horreysay ayaa leeyahay tan iyo 2009-kii iyo 2010-kii intii udhexaysay marna mayan kulmin oo tartan semifinalna ku kulmaan Lyon. Semifinalka markii ugu horreysay bay ku kulmayaan Lyon iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayern. Waqtigaa la tilmaamaya labada lug in afar gool iyagu kaga gudbeen, laakiin xalay toole iyaga ayaa gudbayo. Weliba naadiga kubadda cagta Bayern Munich horena iyada ayaa gudubtay, xalay toole iyada ayaa gudubtay. Dhammaan tartamada idil marka laga hadlayo, naadiga kubadda cagta ee Bayer waa unbeaten, weliba waa mid kamid ah unbeatenadoodii ugu dheeraa. 28 kulan ay ciyaareen, 27 bay guuleysteen, midiba barra bay galeen, inta kale way adkaadeenoo 94 gool baa laleeyahay. Macnaha 3.4 ayaa laga hadlayaa in bargeemkii ay sameeyaan goolasha marka laga hadlayo. Bayer waxay doonaysaa koobkeedii lixaad inay ku guuleysto koobkii UEFA Champions League. Rudi Garcia haddii uu ku guuleysan lahaa in uu kooxdiisa gaarsiiyo finalka, wuxuu noqon lahaa kooxdii Faransiisa oo nin Faransiisa isagu wada uu finalka gaarta. Waxaa keliya la tilmaamayaa Monaco inaa waqtigaasi Didier Deschamps isagu waday oo 2003-dii 2004-tii finalka Champions League ciyaaray. Serge Gnabry wuxuu ka mid yahay afar xidig oo 10 gool iyo ka badan ku lug leh oo Lewandowski, Haaland iyo weliba ninka kale Kylian, isaga ayaa afar ku noqonaya, macnaha 10 iyo ka badan bay dhaliyeeno. Munchen waxaa leeyahay wiilka Gnabry waa cajiib. Weliba iyadu waxay noqonaysaa kooxda afraad ee dhalisa goolal fara badano, 42 gool bay dhaliyeen. Kubadda cagta Barcelona 99-kii iyo 2000 45 gool bay waqtigaa dhaliyeen. Hal xilciyaareed ayaa laga hadlaya goolasha kooxa ugu badan iyagu ka dhaliyay Champions League. 14 13-kii 41 gool bay dhalisay Real Madrid, si lamid ah 17 18 naadiga kubadda cagta Liverpool iyagu ay dhaliyeen. Weliba Gnabry waa Jarmalkii labaad isagu laba gool haddee haa ka dhaliya kulan semifinal ah. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa sidaas uu u sameeyey. Muller waana ninka markaasi kaga horeeyo, Barcelona buu sidaas uga dhaliyey. Lewandowski 15 gool ka badan ayaa leeyahay ayaa isagu noqonaya laacibkii labaad ee markaas sidaas sameeya. Weli waxaa hore u sameeyey ninka la yidhaahdo Ronaldo. Messi 14 xaletole waa la dhaafay. Lewandowski isaga dee 17 buu hore markaasi u dhaliyo. Ronaldo ayaa rekoorka inta ugu badan isagu haysta. Ruud van Nistelrooy rekoorkiisii sagaalka kulan xiriirka Champions League waa la soo gabagabeeyo. Ninka Lewandowski ah ayaa isagu dhaliyay sagaal, sagaal bay wada leeyihiin hadda. Laakiin haddii uu isagu dhaliyo laba gool oo kale, maxaa yeelay Ronaldo ayaa hore u haystayo, hadda isagu 11 Ronaldo leeyahay 2018-kii, macnaha 11 kulan uu Champions League ciyaaray hadda. Marka haddii uu sidaas sameeyo, waxay tahay mid markaasi fantastico, ciyaar cajiib ay noqon doonaan. Weliba waa kaa marka Lewandowski fursada buu haystaa. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay finalka ay iyadu markaa la ciyaari doonto koox Faransiisa. Laba laacib keliya ayaa ku lug leh 20 gool.
Iyo ka badan hal xilciyaareed ninka la yidhaahdo Cristiano oo isagu laba jeer sida sameeyey iyo ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski oo 19-20 rikoorka haysta. Weliba wuxuu dhalinayaa 15 gool Lewandowski. Meequu dhaliyey mataqaanaa Ronaldo? 17 hal ciyaareed buu dhaliyey, marna 16 buu dhaliyey. Ronaldo mar 15 buu dhaliyey, hadda 15 kan baa dhalinayo. Messi waa kaga horreeyey. Weliba kooxaha ugu badan Champions League haddaad rabtina ogaatid, nadiga kubadda cagta Bayern 42 gool, PSG 25 gool. Gnabry iyo weliba markaas Lewandowski markaas ugu dartid kaligood ayaa goolalka ah kooxo ka badanba. Waxay ka badan yihiin aan kuu sheegaya Man City. Ha, Man City iyaga waxaa leeyahay, fiiri, Man City 21 gool bay dhaliyeen, kuwana waxay dhaliyeen 24 gool. Marka waa lama joojiyaal rasmi oo nadiga kubadda cagta ee iyadu Sevilla waxaa leeyahay finalkaba iyadu joogtaa tartan Yuruba. Sidoo kale Inter waa Talyaani iyo Spanish iyo weliba Faransiis iyo weliba Jarmal. Ha, Ingiriis ma jiro. Afartaa wadan waa leeyahay markii ugu horeysay iyo tartan Yuruba iyagu markaasi afartaa iyagu markaasi laba tartan oo Yuruba in iyagu ay kusoo haraan markii ugu horreysay bay dhacaysaa. Kimmich xalaytol waa laga yaabayo. Rayan Cherki, wiilka xalaytole Alphonso Davies iyo xiddig kale markaa inta ku helay gees, markaas wiilka ugu yar koobkii UEFA Champions League ciyaaray buu noqday, 17 jir isagoo ah. Lyon buu u ciyaarayay. Weliba markaa isagu inta ku dul wareegta laba xidig oo kooxda kubadda cagta Bayern uu ku jira Alphonso Davies ayaa laga cararay. Weliba qaab cajiiba ayuu sidaas u sameeyo. Serge Gnabry incredible goal baa la yidhahdaa, goolku u dhaliyay baa la yidhi, isla markaana waa fantastico. Waxay yidhahdeen xalaytoole taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyado Arsenal, "War wiilkeeniyo noo soo noqo, wiilkeeniyow noo soo noqo, welcome back," ayay xalaytoo lahaayeen. War mar kasta albaabadeenu way kuu furan yihiin. Waxaa la arkay baraha bulshada markaas si weyn iyagoo ugu hadalaya reer Arsenal wiilkeeni. Waxay leeyihiin, "War adiga." Xataa waxaa la arkay ESPN UK barta rasmiga Twitterka, waxay yidhahdeen, "War fadlan, fadlan, ha dib u soo laabo." Waxaa lasoo dhigay sawir markaa isagii Ozil xitaa isa taagano. Qaar ka mid a taageerayaasha Arsenal ayaa baraha bulshada ku lahaa, "Wiilkeeniyow, war wiilkeeniyow, soo noqo, soo noqo, meeshaana kuu baahano." Sagaal kulan oo Champions League ayaa leeyahay goolasha la dhaliyo waaba ka badan yihiin baa laleeyahay. Ka warar ninka London isagu usoo baxay, laakiin Bayer buu midabkeeda difaacaya. Marka waa kaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa isagu ka hadlay barta rasmiga ah ee UEFA ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu isagu yidhi, "Natiijadu waanu ku horeyn karnay," buu yidhi, isla markaana waajib ay ahayd annagu in markaasi aan bandhig cajiiba muujino, isla markaana gool aan dhalino, laakiin Gnabry ayaa bandhig sameeyey, isla markaana keligii shaqaystay buu yidhi, isla markaana gool waajib ay ahayd buu yidhi natiijada annaga inaan ku hormarno, laakiin iyaga Gnabry ayaa u suurageliyay inay ku hormaraano. Ha, nafsadeenna inaan isdulmina ayaan dareemaynaa buu yidhi, kadib markii qaybta dambe xitaa aan dib u dhac annagu nagu yimido kubadda waan isku daynay buu yidhi inaan haysano, laakiin marka la fiiriyo waxay ahayd in bandhiga cajiib aan sameyno, isla markaana ugu yaraan 2 gool iyo gool aan ka dhigno, laakiin Manuel Neuer ayaa kubadda cajiib isagu joojiyey. Bayer wuxuu yidhi ma ahayn kuwo degan, waa inkastoo aanu ku faanayno, wuxuu yidhi, tartanka xilciyaareedkan, laakiin haddana rajabeel baan dareemaynayo, nasiibku nama garab istaagin buu leeyahay. Marka wax idinka xoog badan baa idin helay, iska dulqaata. Flick ayaa isagu ka hadlay ciyaarto, islamarkaana wuxuu sheegay iyagu tactic ahaan inay xooganaayeen, islamarkaana mashaakilo fara badan ay sababeen. Islamarkaana wuxuu yidhi, "Waxaan u baahannahay difaacin inaan wanaajino, gaar ahaan difaacaas Mbappe iyo Neymar ma sahlana sheekadu. Bayer difaaca waa inay wanaajisaa, meelo kale loogama baqayo, laakiin difaaca waa inay wanaajiyaan." Yidhi Gnabry waa laacib cajiiba, isla markaana weliba goolka u dhaliyey wuxuu nasiibu yidhi nafis, islamarkaana wiilka wuxuu ahaa wiil cajiiba, islamarkaana bandhig cajiiba sameynaya. Weerarka Lyon wuxuu yidhi ma aha mid ka yar kan Paris Saint Germain buu yidhi, islamarkaana shaqo adag baan markaasi qaban doonaa, islamarkaana kubado badan baan luminay buu yidhi. Xitaa wuxuu ka hadlay Paris Saint Germain kulankeedu, wuxuu yidhi iyagu finalka bay gaareen, ka horna semifinalka bay soo dhaafeeno, laakiin wuxuu isagu sheegay in iyagu si wanaagsan u difaacan doonaan, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii markaa fursadooda uga faa'iidaysan lahaayeen. Manuel Neuer xitaa wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Paris Saint Germain wajahaan, islamarkaana waan usoo dagaalnay buu yidhi, oo dabcan ugu dambeyn waxaan doonayna inaan ku guulaysano. Wuxuu ammaanay Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaana wuxuu yidhi wuxuu ku caanbaxay deganaanshaha, islamarkaana ka hor kulanka wuxuu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Bayern sanadkan ay doonayaan inay ku guulaystaan sida hore u sameeyeen 2013-kii. Xaalad fiican baan ku jirnaa buu yidhi, islamarkaana anagu koox markaasi ka kooban dhowr iyo 10 xidig hadda fursad bay haystaa buu yidhi. Marka habeenkii xalaytole sidaas baa looga kala hadlay, islamarkaana waxaan doonaynaa bay leeyihin Bayer inaan ku guulaystano. PSG ayay wajahayaan Axadda kulan xiiso badanoo finalka xalaqooyin badanna waqtigooda ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Alphonso Davies, laacib kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka, ayaa waxa uu isagu ka hadlay Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Lionel Messi kulankii Bayer 8-2 ku soo idlaanayo dhowaan dhacay ayaa uu ka hadlayaa wiilkan. Mir ayaa daabacday. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka dalbaday Messi fanaanadiisa, islamarkaana waxaan rumaysanahay in markaasi uu niyo jabsanaa, islamarkaana ma helin," buu yidhi, "laakiin mar kale ayaan isku dayi doonaa ciyaarta." Wuxuu yidhi markaan Messi la ciyaarayna, islamarkaana wuxuu yidhi anigu ha ma garan kara, buu yidhi, kelmad anigoo aan ku cabirayo, maxaa yeelay riyadeedii waa ii rumowday, buu yidhi. Waxaan la hadlay, buu yidhi, hooyaday baan la xiriiray shalay, islamarkaana teleefonka aabahay baa ka qaatay, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haye, oo ma laacibkaagii aad jeclayd baad la ciyaartay?" buu yidhi, "wiilkaygiio?" Waxaan ugu jawaabay yidhi: "Ha aabe, aabe, ha." Markaasuu yidhi in markaasaan wada qosolnay, buu yidhi. Runtii waxay ahayd mid aan la rumaysan karin, buu yidhi. Aniga Messi waxa uu ii ahaa, buu yidhi, markaan yaraa mid aan ku dayan jiray, islamarkaana mar walba aan ku riyoon jiray anigu in aan daawado, islamarkaana sidiisoo kale u wanaagsanaado. Ma hadda aniga ayaa ka difaacanaya kubad, buu yidhi, ma rumaysan karayo. Marka Alphonso Davies wuxuu leeyahay odaygii fanaanadii ma siino, xoogaa waa igu adkeeyey, Messi waa igu adkeeyey, buu leeyahayo. Odagu waxay ahayd inaan ugu adkeyn, laakiin hadda waa nii jabsanay, buu yidhi xoogaa, laakiin mar kale ayaan isku dayi doonaayo ninka fanaanadiisa see waayo, buu yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Napoli ee wadankaasi Talyaaniga waxay doonaysaa xidiga Gabriel nadiga kubadda cagta ee Arsenal inay ku garaacdo. Heshiiska waxaan ognahay Arsenal inay iclaamiso oo heshiiska ay dhamayso keliya ayaa u harsanayd. Weliba xidiga aad buu ugu dhow yahay baa la yidhi Arsenal. Xalay toole dalab bay gudbiyeen oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Lille u gudbiyeen, isla markaana 22 milyan ganiga sterlinka ayaa la leeyahay waxay doonayaan inay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Southampton waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Watford xidiga u ciyaara Welbeck. Waa taqaanaan Arsenal buu ciyaari jiray Welbeck. Naadiga kubadda cagta Watford heerka labaad bay u laabatay oo Serie B. Kadibna naadiga kubadda cagta ee iyadoo Southampton baa doonaysa hadda 5.5 milyan oo ganiga sterlinka bay ku doonayaan. Dean Henderson waa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Sheffield United, heshiis waqti dheer ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United ugu soo noqonaya. Dean Henderson naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United safkeeda buu joogi doonaa. Weliba 4 bilood ee wadahadal uu u socday ayaa leeyahay labada dhinac. Hadda 100,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la siin doonaa 23 jirkan. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester iyo sanadaha soo aadan ha De Gea haddii markaas hal maalin uu toosi waayo oo wixii la isaga tuuraba ay iska dhalanayso, kambiya dambe waa la bedelayaa kambiyada. Marka Dean Henderson waa yimid wale De Gea warkii waxa waaye godkiisaba biyo ugu soo galay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester buu xidigan kusoo noqonayayo, wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Marka haddaba Victor Font wuxuu u sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Koeman inuusan sii joogi doonin xilciyaareedka soo aadan haddii markaasi ay dhacdo in isagu ku guuleysto doorasho. Wuxuu yidhi: "Anigu haddaan madaxweyne noqdo, Koeman ma ahaan doono tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona 2021-ka iyo 2022-ka. Anigu," wuxuu yidhi, "Xavi ayaa ah mid aan wato." Marka warku iskuma darsana, buu leeyahay. Marka waa kaa. Sheffield United hambali waxay ku guuleysatay in ay markaas iclaamisay heshiiska 18.5 milyan ayay kula soo wareegayaan. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Wolves waxaa leeyahay Adama Traore ayaa suuragalay inuu ka tago. Weliba Kloppna waa ammaanay, Pep Guardiola waa ammaanayo. Ninka nadiga kubadda cagta ee Wolves inuu ka tagaya suuragal baa leeyahay. Way dhegeysan doonaan naadiyada uu ku biiri karayo. Marka waa ka kooxo badan baa eegaya ninkan waa anfacaya. Hadda nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool oo kale hadday hesho Salah bedel uga dhigan kartaa. Hadda Chelsea laakiin garbo badan baa Chelsea joogo. Chelsea hadda inkastoo markaasi bidixda ay u badan yihiin, midigta waa xidig ciyaari kara, waa joog, waa la helaya. Hadda United oo kale hadday hesho Sanchez raadinayaan, bedelkiisa u gali karaya. Hadda Liverpool bedelka Salah waa galaya. Arsenal laba joogto, Willian bay hadda la wareegeen, laakiin kooxo badan baa la heli karayaayo Ingiriiska markaa isagu u ciyaari karayaa. Marka nadiga kubadda cagta Wolves way iibin doontaa baa la leeyahay. Marka waan arki doonaa. Watford xidiga u ciyaara Deulofeu, ha Gerard Deulofeu, ninkan gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee iyadu Watford waa ka tagaya, si rasmi buu u sheegayo. Ninkan wuxuu yidhi: "Hadda waxaan ka shaqeynaya sidii kooxdan aan uga tegi lahaa, isla markaana dalabyada iman doona in markaa kooxdan aan ka huleelo ayaan rajaynayaa," buu yidhi. Weliba wuxuu ka hadlay ninka Koeman kooxda kubadda cagta Barcelona isagu macalinka waa. Wuxuu yidhi: "Ha ninkan anigu fursad ima siinin," buu yidhi, "wax badanna kooxda kubadda cagta Barcelona inuu siinayo ha uma malaynayo," buu yidhi. "Ninkan wax uu siin karo, maxaa yeelay khibrad badanna ma laha," buu yidhi. "Aniga isaga waa isku dhacnay waqtigiisii markaas Everton isagu joogo." Wuxuu yidhi Milan baan doonay inaan aado kadib. Marka wuxuu yidhi wax badan uu siin karo kooxda kubadda cagta Barcelona ma laha. Ka waran baa la yidhi Messi waa baxaya? Maya, maya, wuxuu yidhi meesha inuu sii jooga maan jeclahay, buu yidhi anigu. Sidoo kale guuldaradii wuxuu yidhi Bayern ku dhacday wax aad u liita bay ahayn, buu yidhi.
Guuldaradii ku dhacday wax yar ma ahayn buu yidhi, isla markaana Champions League haddaadan u fiirsanin buu yidhi, diyaaraddu way kaa tegaysaa. Weliba wuxuu sheegay 5 bil oo dhaawac isagu inuu qabay, xaaladan ay ku xumayd, islamarkaana xaalku wuxuu ahaa mid aada u adag. Waxaan rajaynayaa buu yidhi hadda xaaladda inay soo wanaagsanaato. Haddaba shabakada Manchester Evening News waray qortay waxaa lagu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu in caqabad hadda ay wajahayso, isla markaana xidiga Jadon Sancho dhibaato ay kala kulmayso. Sababta waxaa leeyahay xidiga Jadon Sancho iyada waxaa jira wakiil u dhexeeya, ninka u dhexeeya labada, isla markaana heshiiska Dortmund ka dhameynayo, iyaguna ka dhameynayo. Waxaa jira marka lacago uu dalbanayo, isla markaana mushkilada ay tahay arrintaasoo naadiga kubadda cagta United marka waxaa leeyahay lacagahaasi badan inay bixiso naadiga uma badno, isla markaana heshiiskii Paul Pogba iyo weliba Alexis Sanchez bay bixiyeen. Ha weliba xitaa waxaa leeyahay wuxuu carqaladayn karayaa heshiiska shuruudda shakhsiga ah ee xidiga heshiiska shakhsiga ee weliba wuxuu carqaladayn karaa heshiiska shakhsiga ah ee laacibka ay la gaari lahaayeen. Marka mushkiladu ay baa leeyahay. Ansu Fati, shabakada Mundo Deportivo wadanka Spain waxay ka qoraysaa laacibkan in gebi ahaanba uu bedelay wakiilkiisa nadiga kubadda cagta Barcelona. Hadda waa 170 milyan isagu heshiiskiisa, weliba 400 milyan ayaa laga dhigi karaya lacagaha lagu burburin karaya heshiiskiisa. Ilaa 2022 ayuu heshiis kula jira Barcelona. Weliba laacibkan Rodrigo Messi oo ah wakiilka la dhashay xidiga Lionel Messi ayaa isagu waxa uu yahay mid markaa wakiil u ahayo hadda, laakiin wuxuu u guuray ninka Portugaaleeska caanka ah ee Jorge Mendes la yidhaahdo, isla markaana umuuro badan isagu maamulo. Weliba Cristiano Ronaldo ninka caanka ah ayuu isagu markaa wakiil u yahay. Marka xidigan waxaa dhici karaysa marka in wax badan ay isbedelaan. Shabakada Diario Gol ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidiga isagu u ciyaara Marquinhos in naadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda cusub Koeman uu isagu dalbanayo. Weliba xidig kale baa lagu sheegay oon ku tegi doonaayo, isla markaana naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga isagu u ciyaara marka Koeman baa dalbaday baa layidhi, weliba si lama filaan baa leeyahay. Maanta waxaa si rasmi loo soo saari doonaa jadwalka Premier League. Si rasmi ayaa markaasi banaanka loo soo dhigi doonaayo nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City iyagoo waxay galayaan fasax, isla markaana kulamada ugu horeeya waa laga cafin doonaa. Weliba toddobaadka ugu horeeya waa laga cafin doonaa sababo ku aadan iyagu waxay ciyaareen marka Europa League. Hadday sii joogi lahaayeen oo iyagu markaasi Colin iyo weliba markaa Lisbon sii joogi lahaayeen, waxay noqon lahaayeen markaasi kuwa fursado kale heli lahaayo. Laakiin hadda nadiga kubadda cagta Manchester United fasaxay helaysaa, nadiga kubadda cagta ee Man City iyaguna fasaxay helayaano. Inkastoo kooxoodu lasoo reebay, haddana waxoogaa fasax baa la siinayaa Premier League. Marka Liverpool oo kale waa bilowday diyaar garowgeedu, hadda halkaa bay ka wadaan oo wadankaasi Austria ayay joogaan, isla markaana ku tababaranayaan. Liverpool 30 sano kadib horyaalka iyaga ayaa qaaday horyaalka xilciyaareedka cusub. Marka jadwalkooda ayaa lasoo bandhigayaa maanta 9-ka subaxnimo. Gerard Pique waxaa naadiga kubadda cagta ee Fulham ee wadankaasi England iyadoo ay usoo bandhigaysaa dalabo. Naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka tegaya baa layidhi. Marka haddii guuldaradii 8-2 Barcelona looga adkaaday Bayern ku dhacday, Fulham ayaa soo dalbatay. Marka Fulham waxay leedahay Gerard Pique ha meesha waa la isbursanayaaye, bal kaale inta iska ima. Wiilka Zinedine Zidane wiil balaayo ka dhacday uu qaba adiga dee saa waay. Zinedine Zidane banooniga hadduu wiilkiisa ku fiicnayn, meel kale ku fiican yahay waa jira. Ninkii marka Asensio waa garaacay, yuu ku garaacay mataqaanaa? Gabar markaa saaxiibo ahaayeen oo la yidhaahdo Marina Montaner. Gabadha waa lagu garaacay ninkii Asensio ahaa. Asensio waxa waaye duwa una ku dhacay, ma garatay? Ninkii Asensio ahaa ha gabadha saaxiibtiisa hore ahayd ee markaa Marina ayaa laga dulqaaday. Luca Zidane ayaa markaa jacayl cusub iyo weliba ubax isu dhiib ay bilaabayaan baa laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinkeeda Zinedine Zidane wiilkiisa Luca Zidane wuxuu ku garaacay marka gabadha Marina ninka la yidhaahdo Marco Asensio oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Macnaha saaxiibtii hore Asensio ayaa waxaa hadda marka jacayl jilow iyo weliba ubax isu dhiib isla bilaabeen baa laleeyahay wiilka Zinedine Zidane ee Luca ayaa leeyahay. Marka waa ka haddaba Ronald Koeman, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu doonayaa laacibka Michael Keane nadiga kubadda cagta Everton. Waa iska caadi wararka badan oo leeyahay hebel kooxdan baa rabta hebel koox, sababtoo ah marka tababare koox loo dhiibo inta badan waxaa la leeyahay xidigaa buu macalin u ahaa, xidigaa buu rabaa xidig. Wararkaana waxay yihiin kuwa markaas inta badan aan la ogaan karin, ma rumiya ma bembiya lama garan karayo. Laakiin kolley wararka hadda dasan oo kale waxay tilmaamaysaa Ronald Koeman in Michael Keane, laacibka kooxda kubadda cagta Everton oo isagoo hore macalin ugu soo, suurtagal ay tahay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Pique uu bedelo. Saas baa leeyahay. Xitaa Malang Sarr ee wadankaasi Faransiiska ka ciyaarayay kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonaysay iyadu si bilaash ugu biiri karaa baa lahaa, laakiin lama garan karayo. Marka Sergio Romero nadiga kubadda cagta Manchester United buu ka tirsan yahay, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa suuragal ah in si lama filaan ugu biira baa layidhi. Xitaa Leeds United iyo Everton intuba way doonayaan baa laleeyahay. Ha macnaha waxaa yimid Dean Henderson. Dean Henderson hadduu yimid, Europa League ma jirto, waa la isku yimid Europa League iyo sheekada hadda Europa League deqiya hadda Europa League gal rabo, maxaa yeelay wiilkan booskiisa koowaad buu u dagaalamaya. Marka waa kaa Manchester United weli waxaa leeyahay waxay u fakaraysaa xidiga marka David Brooks ayay doonayaan inay soo qaataan oo kooxda kubadda cagta Bournemouth ka tirsan yahay, bedelka Jadon Sancho ayuuna u noqon karaa. Macnaha David Brooks wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Marka waa kaa wararka wixii ku ugu dambeeyay suuqa. 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, Leeds United weli waxay doonaysaa baa leeyahay laacib kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka la yidhaahdo Ben White ayaa suuragal ay tahay marka in heshiiska ay ka qalqaashato. Weliba naadiga kubadda cagta ee Southampton waxay doonaysaa inay soo xirtay heshiiska Welbeck. Fati wakiilkiisa waa bedelay, walaalka Messi waa ceeriyey. Deulofeu waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Watford. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna 40 milyan bay ku doonaysaa David Brooks. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.